Laacibiinta dunida kubadda cagta waxay ka qaataan kooxahoodu lacago waaliya, iyagoona maamuus iyo weliba makaano wanaagsan ay ku leeyihiin caalamkan, laakiin haddana waxay halis ugu jiraan inay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Marka la eego dhacdooyinka afduubka, tii ugu dambeysay waxay ku dhacday waalidka ama aabbaha dhalay Luis Diaz, waana markii caalamku uu kusoo baraarugay mid ka mid a qadiyadaha ugu halista badan ee dhibaatada ku ah laacibiinta kubadda cagta. Qisada laacibkan waalidkiisa waxay bilaabatay kadib markii kooxo hubaysan oo ka tirsan ciidamada xoreynta dalka ee afduub ay u geysteen, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen 28-kii bishii Oktoobar. Bilowgii waxay la afduubteen hooyada laacibka, laakiin markii dambe waa la sii daayay, iyadoo keliya ay la hareen aabbaha Luis Diaz. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Colombia waxa uu sheegay wadcigu inuu khatar yahay, islamarkaana tallaabadan xadgudub ay ku tahay arrinkii xabajoojinta ee la kala dhex dhigay kooxaha gooni-ugoosadka iyo xukuumadda dalkaasi Colombia. Wadahadallo nabadeed oo u dhexeeyey ciidamada xoreynta dalka Colombia iyo xukuumadda dalkaasi ayaa soconaya sanad iyo barkii lasoo dhaafay, kadib dagaal adag oo ay ku geeriyoodeen in ka badan nus milyan ruux, waana waxa uu ka baqayo Luis Diaz in waalidkii uu ka mid noqdo. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada xoreynta dalka Colombia iyo dowladda dalkaasi ayaa soo jiitamayay in ka badan 60 sano. Muuqaalkan maanta waxaanu kugu soo gudbin doonaa, marka laga tago Luis Diaz, laacibiintii dunida kubadda cagta ee la kulantay afduubka. Carlos Tevez waa mid ka mid a laacibiinta dunida kubadda cagta si weyna looga garanayo Latin America. 9 sano ka hor ayay ahayd markii waalidka laacibkan u dhashay Koonfur America uu la kulmay mid ka mid a dhacdooyinka argagaxa leh. Waxa uu ka mid ahaa mawaahiibtii usoo baxday Argentiin sanadihii lasoo dhaafay. Waa boqorkii kula guulaystay koobka UEFA Champions League naadiga kubadda cagta Manchester United sanadkii 2008-dii, isagoo sidoo kale ka mid ahaa subaristaaradii usoo baxay Manchester City. Koobka Libertadores ayuu kula guulaystay naadiga Boca Junior, laakiin aabihii ayaa la afduubtay bishii July sanadkii 2014-kii, ka hor inta aysan kooxaha afduubtay aysan cafin, markaasoo la tilmaamayo in la siiyey lacag dhan $50,000. Boolisku iyo weliba dhinaca afduubka loo geystay midkoodna ma cadaynin in wiilkan aabihii laga afduubtay Buenos Aires lacagta la bixiyey iyo in kale. Romario, laacibka ugu fiicnaa dunida kubadda cagta sanadkii 1994-kii iyo weliba ku guulaystihii koobka dunida sanadkaasi, waalidkii waxau la kulmay afduub. Waqtiyadaasi waxaa la tilmaamayaa laacibka inuu u ciyaaray Barcelona, islamarkaana uu la gaaray finalkii koobka UEFA Champions League ka hor inta uusan ku horguuldaraan kooxda kubadda cagta AC Milan. Warbaahinta Brazil ayaa si weyn u tabisay laacibkan oo dalbanaya in aabihii la sii daayo, islamarkaana waxa uu ka codsaday kuwa afduubka geystay inay u naxaan, islamarkaana waalidkii ay sii daayaan. Wariyaha lagu magacaabo Angelo Herrera waa wariye Braziliana, islamarkaana ka warramo umuuraha ciyaaraha. Waxa uu soo bandhigay sanadkii 2004-tii in saameyn weyn ay ku yeelatay Romario kadib afduubka aabihii. Marina de Souza waa hooyada dhashay laacibkii hore ee kooxaha Manchester City iyo Real Madrid, Robinho. Gabadhan waxaa afduub loo geystay bishii December sanadkii 2004-tii, markaasoo afduubayaashu gacanta ay ku hayeen in ka badan 40 cisho. Wakhtigaasi wiilku waxauu difaacaya midabka kooxda Santos ee waddankaasi Brazil. Robinho wakhtiyadaasi afduubka hooyadii loo haystay, Robinho ma uusan u ciyaarin naadigiisa. Isku dayo iyo weliba juhdi la bixiyey ayaa aakhirkii la sheegay in lagu bixiyey lacag, taasoo ahayd madax furasho, islamarkaana lagu qanciyey kooxihii afduubka geystay. Walaalka Riquelme, Christian, oo ah wiilka la dhashay Riquelme, Juan Roman Riquelme, laacibkii hore ee kooxaha Boca Junior iyo Barcelona, ayaa afduub loo haystay in ka badan 24 saac. Markaasi kadibna waxaa heshiis la gaaray Riquelme kooxihii afduubka uu geystay, iyadoona la tilmaamayo in laga bixiye lacago madax furashaa, taasoo soo dedejisay laacibka Riquelme isaga iyo qoyskiisuba inay isaga soo baxaan waddankaasi Argentiin iyo Koonfur America si uu ugu biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanadkii 2002-dii. Wiilkan ayaa ku noqday mar dambe Latin America iyo Boca Junior markii uu kasoo dhammaaday difaacidda naadiga midabka jaallaha ee Villarreal, ka horna kooxda Blaugrana. Intii u dhaxaysay 2007 ilaa iyo 2014-kii ayuuna difaacaya midabka kooxdaasi. Alfredo Di Stefano waa mid ka mid a laacibiintii halyeeyada uu ahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxauu la kulmay mid ka mid a qisooyinka murugada leh iyo weliba dhacdo yaab lahayd oo ku qabsatay Venezuela, waqtigaas uu la joogay safka kooxda kubadda cagta Merengue. Inkastoo ciidamada xoogga dalka Venezuela ay u suura gashay 72 saacadood kadib kooxihii afduubtay inay ku guulaystaan in gacanta ay kusoo dhigaan laacibkan, islamarkaana dhacdadu waxay rasmiyan uga dhacday.
24-kii bishii Agost sanadkii 1963-kii, wakhtigaas oo dhacdada ay martigelisay caasimada Caracas. 3 cisho ayuu laacibkii hore iyo halyeygii Malaki isaguusan ka soo kicin sariirta. Wakhtigaasi waxaa jiray kulamo, iyadoo qaab cajiiba loo afduubtay. Laba shakhsi ayaa yimid qolkii uu ka deganaa hotelkiisa ee deganayd bictadii ama kooxdii Real Madrid, waxaana uu ka deganaa qolka 219. Laba ruux oo iska dhigay saraakiil ayaa u sheegay in su-aalo ay ka weydiinayaan ciyaartii dhex martay Real iyo weliba Sao Paulo ee Brazil, taasoo naadiga cadaanka 2 gool iyo gool guuldarro ay kula kulantay. Waxaa afduub loo geystay waalidka laacibiintii hore ee kooxaha Inter Milan iyo Barcelona, Diego Milito iyo Gabriel Milito, iyadoona dhacdada afduubka uu dhacay sanadkii 2002-dii. Inkastoo la tilmaamayo waqti badan inuusan gacantooda ku jirin, laakiin haddana waa la sii daayay oo waxay bixiyeen dhaqaale. Johan Cruyff waa mid ka mid a dhacdooyinkii afduubka ee ugu caansanaa taariikhda kubadda cagta. Waxaa la kulmay Holandeyskii duulay Johan Cruyff, ninka saddexda jeer ku guulaystay Ballon d'Or-ka, islamarkaana ka qaatay majalada France Football. Qoyskiisu waxay la kulmeen mid ka mid a dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa. Ninkan ayaa afduub la kulmay bilo ka hor koobkii dunida sanadkii 1978-dii, taasoo sababay u ahayd laacibkan inuusan ka qaybgelin. Toddoba ruux oo hubaysan ayaa gurigiisa uu ku yaalay Barcelona u dhacay, islamarkaana waxay handadeen qoyskiisa. Inkastoo uu fashilmay afduubkaasi, haddana waxaa la tilmaamayaa inay bedeshay dhammaan waayihiisa kubadda cagta. Waxay u ahayd dareen murugo leh. Johan Cruyff ayaa markii dambe ku guulaystay in afduubka uu ka badbaado. Booliska Spain ayaa wakhtigaasi si wanaagsan ula tacaamulay, waxaana loo diyaariyey ciidamo gaar u ah, kuwaasoo si adag ula dagaalamo falalka noocaasi ah. Magacaygu waa Cabduqaadir Kheyska. Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo weliba sheekooyin kale iyo warar badan oo suuqa kala iibsiga laga qorayo, oo markaa bil maadaama ay ka harsan tahay dib baan u bilaabi doonaa. Aanu ku bilownay Manuel Ugarte. Wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta PSG. Saacadii lasoo dhaafay dhaliilo ba-an baa loo jeedinayay ninkan. Markii uu isagu imanaya kooxda kubadda cagta PSG, 60 milyan bay kasoo bixisay. Ujeedaduna waxay ahayd inuu noqdo mid kamid a laacibiinta burburiyaasha isagu ugu fiican. Markaa laacabkan quality-giisa ma xumayn markii isagu kooxdii uu ka imanayo joogay, mustawihiis aad buu u fiicnaa, laakiin halkan markii uu yimid yani waxay noqotay sidii la rabay midaan noqon, gaar ahaan imaanshaha Luis Enrique. Dabcan qadka dhexe waxaad aragteen fursadaha halisa uu isagu markaasi xaletole sabab u ahaa kooxdiisa gool kulug lahaanshaha kasokow. Waxaa jirtay kubadka Loftus-Cheek markaas isagu meeshii la rabay inuu daboolo isagu uusan daboolin, in ka badan hal qaladaad baa ka dhacay. Sidoo kale PSG qadkeeda dhexe waxaad arkaysaa inuu zero yahay markaas, yani meel maanta PSG la yidhaahdo qadka dhexe iyo weerarka way kala fiican yihin ma jirto. Markaa tusaale weerarkooda markaad fiirisid, Randal Kolo Muani, Mbappe iyo weliba markaasi Dembele. Yani Dembele waa fiicnaa, laakiin mustawihiisu aad ba u liitaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Kubadaha lumintooduna waxayba ka dhigteen fan oo kale. Waxaad arkaysaa in ka badan hal jeer in xidig kasta isagu sameynayo. Dembele aad arkaysid isagu waaba xidig ilaa hadda aan gool u dhalin PSG maalintuu yimid ilaa hadda. Waa mushkilad markaasi. Barcelona waxay leeyihin waar ilaahaygi na kaa mootiyey baa mahad iskale, na dhaaf. Yacni qadka dhexe kooxda PSG marka mushkiladda si ula tacaamulayaan counter-attack xalitor waa laga arkayay. Marka PSG haddii sidan ay ku socoto, PSG ma aha koox naxariista. Luis Enrique dhegtaa la qabanaya, banaanka la geenaya. Dabcan waa saa macalin xiliyaareed laguma qiimeyn karo, laakiin PSG waxay ku jirtaa marxaladan wanaagsanayn iyo xaalad halisa. Odaygii Ten Hag ahaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in isagu uu ka hadlay xidigaha ka dhaawacan markaa Manchester United. Dabcan Lisandro Martinez iyo Casemiro labaduba waxay daneynayaan United in waqti hore usoo noqdaan, laakiin wuxuu si cad u sheegay Christmaska kadib, yacni almost 25 December, January ayaad arki doontaan Casemiro iyo ninkii Lisandro Martinez. United waa sax dhibaatooyin kala duwan oo xiliyaareedkan sabab inay u ahaayeen dhaawacyada. Waa sax, xidigo badan oo mustawo liita soo bandhigaan oo xidigo badan oo mustawada hoos u dhimi weli jiraan, laakiin dhaawacyada aad bay ugu badnaayeen nadiga kubadda cagta United. Mashaakilla biljumla bayna la dhibaatoonaysa, laakiin raggan waxay usoo noqon doonaan January bilowgeeda. Macnaha waxay u baahan tahay inta ka horeysa inay go'aamiso soo bixidooda koobka UEFA Champions League, inay go'aamiyaan markaasi kulamada ciyaarayaan, in tartiib tartiib markaa ka dhigtaan horyaalka, kulan kasta ay guuleystaan ilaa iyo January laga gaarayo, sababtoo ah Markaad fiirisid hadda almost waqtigaas marka la gaaro tartanka banaankiiba ka joogaan. Tartan almost wuxuu ka dhexeynayaa City iyo Liverpool iyo Arsenal sida hadda muuqata markaas, tartan cid kale hadda udhexeynaya ma jiraan. Gesta kale, warbaahinta dalkaas Talyaaniga waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta United inay ka shaqeynayso la wareegidda xidiga Rafael Leao, kaas iyagu ay rabaan in ay laacibkan iyagu kasoo qaataan. Weliba xitaa waxay rabaan laacibkan in safkooda iyagu ay keenaan, bal heshiis buu saxiixay. Mushkilada baa jira marka naadigu iyo weliba marka laacib ka dhexeeya dhanka dhaqaalaha la xiriira, oo laacibin badan laacibka dhaqaalo badan uu doonaya lama siinin. Manchester United iyo Liverpool iyo Chelsea saddexdu way ku jiraan, laakiin United ayaa leeyahay aad bay u buush garaynaysaa. Yacni waa xidig kale oo lasoo qaadanayo, laakiin Sancho adoo keenay, Antony adoo keenay, labaduba miro dhalin, haddana xidigaa kale marka 100 milyan ka badan aad ku bixisid marka, waayo hadda markaad fiirisid lacag oo isagu 20 milyan ku dhawaad isaga uu ka doonayay baa ma jirta markaasi. Weliba xitaa waxaa jirta naadigii laga keenay lacag bay ku leedahay markaasi oo weli aan la bixinin. Sidoo kale laacibka lafsadiisu haddii la iibiyo mustaqbalka lacag bay heli doontaa naadigii uu ka yimid. Marka almost naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay way isku dayi doontaa, waxay rabtaa inay soo qaadato marka laacibkan. Ima naadiga kubadda cagta Barcelona, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan xalaytoole natiijo aan positive, natiijo aan negative, marka negative bay ka qaateen kulankii xalaytoole, markii laba markii gool iyo waxba lagaga adkaaday, iyagu ay Shakhtar ku horkufeen. Kulan su-aalo badan laga keenay marka Barcelona miyay soo dhici soo noqon kartaa scenariogeedii Barcelona guruubyada in kaalinta labaad ay kusoo baxdo, haddana ku dhacdo naadi weyn, sidaas tartanka ay ku macsalaameeyaan ama ay ku soo ama ay ku haraanba? Markaas waa wax iska adag inay ku haraan, waayo laba kulan baa u harsan. Labada kulan kulan ka mid ah waa way guuleysanayaan. Waxay u baahan yihin kulana bare inay galaan, kulana ay guuleystaan. Marka weliba waxay u baahan yihiin labada kulan inay guuleystaan si iyagu kaalinta koowaad ugu soo baxaan, isla markaana ay ka fogaadaan inay ku dhacaan naadiye halisa, sababtoo ad waxaa ku dhici kartaa naadiye waaweyn oo kuwaad kusoo baxaya, labaaddaa kusoo baxayd adigu, markaas baa qaac kaa kacaya. City baa lagu dhiibi karaya, waxaa lagu dhiibi karayaa markaasi Bavaria. Yani waa dhibaato markaasi. Marka si aad naadi yar aada u heshid, iyadaaba maaragtay kuwo kaloo waaweyn aad ku dhici kartaay, bal kusoo bax. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona xalaytoole marka ma fiicnayn bandhigoodu. Xavina aad buu uga ololsan yahay qaabka kooxda ay u ciyaareyso iyo weliba falsafadeedu, wuxuuna ku baaqayaa in deg deg wax uga bedelaan xidiguhu. Markaasi waan arki doonaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxay tilmaamayaan in Andre isagu uu kasoo jawaabay dalabaadka naadiga oo isagu diidanayn, laakiin naadiga kubadda cagta Fluminense dhaqaale bay ka dooneysaa. Wiilku wuxuu kamid ahaa xidigihii cajiibka Fluminense kula guuleystay Copa Libertadores markii ugu horeysay. Liverpool waxay isku dayeysaa laacabka Anfield inay keento xilciyaareedkan January. Waa adag tahay marka la eego, laakiin ogsoonow Chelsea iyo Arsenal baa ku jira, gaar ahaan Arsenal oo rabta laacibkan inay soo qaadato, bal qorsheynaysa 22 jirkan dalab inay ka gudbiyaan oo qadkooda dhexe ay ku xoojiyaan. Waa sax Liverpool inay markaas ugu baahi badan tahay xidigo badan oo qad dhexe markaas ay raadinayso way jirtaa, laakiin ogsoonow Arsenal imkaaniyaad dhaqaale fiican ay kula tartami karto way leedahay, wayna isku dayeysaa inay soo qaadato laacibkan. Marka mis leedahay adigu kooxdee baa ku habboon baad is leedahay, ma Arsenal mise Liverpool, ma laacibku kooxdee buu iman doonaa? Commentiga hoos markaa ku qor markaa saaxiib, aada umahadsan tahay. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa kusoo biirtay hardanka loogu jiro Kimmich. Dabcan Kimmich musalsal buu isagu xilciyaareedka hore Barcelona inoo shiday, aad baa markaa loogu hadalayay. Markaa suuqa kaliibsiga wuxuu kamid ah xidigii aadka markaa u qabsaday, laakiin ogsoono weli waxaa jira isku day ah nadiga kubadda cagta Man City in iyadu soo gasho isla markaan laacibkan ay ku qaataan. Laacibkan sanado badan buu soo kooxda joogay, waa mid kamid a xidigaha ugu fiican, waa laacib qualitigiisa u muuqdo. Mar walba horta City haddaa heshid, haddii aad koox dhamaystiran baad heleysaa. Macalin cabqariga isagu joogo, koox cajiiba dhaqaale ahaan wax walba ay tahay, mushaar fiican aad ka qaadanaysid, jikoobab aad ku guuleysanaysid, horyaalo sanad kasta meel ku yaalo keliya, Champions League isku day un kaa rabo, waxaasoo dhan ba. Marka ma xuma nadiga kubadda cagta markaas inay isku daydo Man City, laakiin Barcelona buu isagu laacibka daneynayay. Ma garan karti laakiin waxa dhici doona, waayo mar walba isbedelayaan, noloshu way isbedelaysaa. Markaa sii share garay saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.